Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax KNN. Shir u dhexeeya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo loogana hadlaya arrimaha doorashooyinka si heshiis looga gaaro oo lagu wado inuu Muqdisho ka dhaco. Madaxweyne Qoorqoor oo kulan qarsoodi ah dalka Kenya kula yeeshay madaxa muqaabaraadka dalka Imaaraadka Carabta ee oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah. Madaxweynayaasha maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo xalay Muqdisho ku yeeshay kulamo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland oo shalay ku geeriyooday qarax ismiidaamin ah oo lagu waday saakiin magaalada Kismaayo aas lagu sameeyo. Ciidamada amniga Jubbaland oo magaalada Kismaayo ku soo qabtay dad badan oo lagu eedeynaya al-shabaabnimo. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray qarax miino ay ku aasayeen gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Maamulka gobolka Mudug dhanka Puntland oo ciidamada amniga faray in gacanta lagu dhigo cid walboo la arko iyadoo hub ku dhex wadata Gaalkacyo. Maamulka degmada Baraawo oo digniin adag u diray dadka ku howlan inay dhistaan goobaha danta guud. Waddanka Baxrayn oo noqday dalkii labaad oo carbeed oo bil gudaheeda xiriir toos ah la yeeshay Israa'iil. Iyo wadahadallada kooxda Daalibaan iyo dowladda Afganistaan oo lagu wado inay maanta bilowdaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabti ah, taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad sannadka 2020. Saaka waxaa inoo warramaya waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Yuunus Duraan Cali. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faah-faahsan ah. Shir u dhexeeya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo loogana hadlayo arrimaha doorashooyinkaasi heshiis looga gaaro ayaa lagu wadaa inuu maanta Muqdisho ka dhaco. Yuunus Duraan Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Waxaa maanta sida qorshuu yahay magaalada Muqdisho lagu wadaa in uu ka furmo shir looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka si heshiis rasmi ah looga gaaro. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa lagu wadaa inuu dhex mara madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo. Inta badan Muqdisho waxaa ku sugan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada marka laga reebo madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo safar deg deg ah shalay Muqdisho uga ambabaxay iyagoo aaday magaalada Kismaayo iyo dalka Kenya. Macadda saaka inuu qabsoomi doono kulankan iyo inuu baaqan doono, maadaama qaar ka mid ah madaxdii ka qaybgeli lahayd ay Muqdisho ka maqan yihiin. 10-kii bishaan oo Khamiistii aan soo dhaafnay ay ku beegneed ayaa kulankan loo ballansanaa inuu furmo, balse waxaa ku yimid dib u dhac aan sababtiisa weli madaxtooyada Soomaaliya aysan shaacin. Kulan bishii aan soo dhaafnay Agoosta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb laguna magac daray Dhuusamareeb 3 ayaa waxaa heshiis looga gaaray nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, balse waxaa ku hor yimid shirkaas aanan ka qaybgelin maamulada Jubbaland iyo Puntland.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa kulan qarsoodiyaha dalka Kenya kula yeeshay madaxa muqaabaraadka dalka Imaaraadka Carabta, iyagoona ka wada hadlay arrimo muhiim ahi. Axmed Cabdikaariye, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay diblomaasiyiin sarsare ee ka socday dowladda Imaaraadka Carabta kadib safar uu ku tegay dalka Kenya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la kulmay diblomaasiyiin uu horkacayay Xuseen Darwiish Al Shamsi oo ah madaxa muqaabaraadka Imaaraadka u qaabilsan Geeska Afrika oo sidoo kalena ah sihayaha safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Safarka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ku tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa abuuray shako weyn, islamarkaana dhaliya hadalhayno fara badan oo ku aadan kulankan mas-uuliyiinta ay qaateen. Ilo ku dhow madaxtooyada Galmudug ayaa sheegaya inay jirtay balan hore u taalay labada dhinac oo ahaa inay isku arkaan dalka Jabuuti, hase ahaatee Imaaraadka Carabta ay ka cudur daarteen, islamarkaana kulankan la isla gartay inuu ka dhaco magaalada Nairobi. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Axmed Qoorqoor muddooyinkan dambe taageero ka raadinayay Imaaraadka Carabta, arrintaasina ay keentay in magaalada Nairobi uu kula kulmo saraakiisha Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika qaabilsan.
Taageerada Imaaraadka diyaar ula yahay Galmudug ayaa isugu jirta tababaro iyo qalabka ciidanka, dhisme mashaariic iyo taageero dhaqaale, waxaana Galmudug raadinaysaa cid u maalgelisa dekadda Hobyo oo qorshihii dalka Qatar ku dhisi lahaa aanu soo muuqan. Geesta kale, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Nairobi sidoo kale kula kulmay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleda. Kulankan ayaa ka dhacay hotel ku yaala garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Madaxweynayaasha Puntland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle ayaa xalay yeeshay kulmo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Cabdisataar Xaaji Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay Muqdisho ku kulmay. Labada dhinac oo kulankoodu uu qaatay saacado ayaa looga hadlayay in ay wada shaqayn dhow ay yeeshaan labada maamul, xaaladda dalka iyo shir la filayo in maanta Muqdisho uu ka dhaco, kaas oo looga hadlayo doorashooyinka dalka. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada asluubta iyo booliska. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Cali Ibraahim oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Booqashada madaxweynaha ayaa ku khutuntay salaan iyo isxog wareysi xaalada guud ee dalka uu marayo iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay sidii loo wada adkeyn lahaa wada shaqeynta labada dowlad goboleed. Kulankan oo saacado badan qaatay waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Dr Cali Saciid Fiqi iyo sidoo kale kusimaha wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mahadnaqay booqashada caab uu ku yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni.
Dhinaca kale waxaa iyana Muqdisho kulan ku yeeshay madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa isna waxaa looga hadlayay xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo shirka waatashiga dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo lagu wado maanta sida qorshuhu yahay inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muqdisho waxaa ku sugan inta badan madaxda maamul goboleedyada, waxaana maalmihii dambe ay wadeen kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo ay la qaadanayaan madaxdii hore ee dalka iyo ururada bulshada rayidka ah.
Gudoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland oo shalay ku geeriyooday qarax ismidaamin ah ayaa lagu wadaa saakin magaalada Kismaayo asqaran loogu sameeyo. Dhanka kale, ciidamada amniga Jubbaland magaaladaasi waxay ku soo qabqabteen dad badan oo lagu eedeynayo al-shabaabnimo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo noogu soo waramay.
Magaalada Kismaayo waxaa maanta lagu wadaa in lagu aaso Allaha u naxariistay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, kaasoo shalay u geeriyooday qarax culus oo dhaawac uu ka soo gaaray, saacad uun kadibna ugu geeriyooday cisbitaalka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa geerida kadib marxuumkan soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana lagu wadaa in maanta uu Kismaayo uga qayb galo aaska loo sameynayo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin. Magaalada Kismaayo tan iyo markii uu qaraxaasi ismidaaminta ah ka dhacay waxaa markaasi socday howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay xaqiijiyeen in howlgalkaasi lagu soo qabtay dadyow badan, kuwaas oo markaa looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in saacadaha soo socda ay natiijada weerarka lagu dilay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland Mudane Shaafi Raabi Kaahin ay soo bandhigi doonaan. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyaga oo kaashanaya kuwa militariga ee Danab ayaa waxa ay markaasi miinooyin ka soo saareen inta u dhexaysa Janaac Cabdalle iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, waxaana markaa ciidamadu ay sheegeen in howlgal ay sameeyeen 24kii saac aynu kasoo gudubnay ay ciidamada u suura gashay in ay wadooyinkaasi kasoo saaraan miinooyin ay kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen, sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in ay howlgalka miino baarista ahi ay wadooyinkaasi ay ka sameynayaan ay wadi doonaan ilaa iyo inta ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab laga saarayo deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee waxaana markaasi miinooyinkan ay tiradoodu ay ahayd sida ay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Janaac Cabdalle ay xaqiijiyeen In ku dhowaad saddex miina oo lagu aasay afka hore ee deegaanka markaasi laga galo ee Janaac Cabdalle, kuwaas oo ay kooxda Al-Shabaab ay sheegeen inay la damacsanaayeen in ay qarxiyaan xilliyada ay ciidamadu isticmaalayaan wadooyinkaasi, oo inta badan ay sheegeen in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay si joogtaa u isticmaalaan wadada miinadaasi lagu aasay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN.
Dhanka kale, war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu kulan la qaatay saraakiisha hay-adaha amniga, iyadoona madaxweynaha faray inay keenaan baaritaanada dhacdooyinkii u dambeeyey ee dhinaca amniga, oo ay ugu dambeeyeen in qaraxii shalay kooxaha argagixisada loogu yeero ay la beegsadeen dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka soo baxay masaajidka qadiimiga ah ee magaalada Kismaayo. Wuxuu madaxweynahu faray ciidamada nabad sugidda iyo booliska inay dardargeliyaan howlaha sugidda nabadgelyada muwaadiniinta, isagoona xuseyn loo baahan yahay in la sameeyo feejignaan dheeri ahi. Gabagabadii, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu sheegay in howlgallada ka dhanka kooxaha banaystay dhiigga shacabka ah ay sii socon doonaan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland, islamarkaana ammaanka deegaanada Jubbaland aada loo adkeyn doono. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhimasho iyo dhaawac oo ay ku soo gaaray qarax miino oo ay ku aasayeen gobolka bari ee dalka, waa waqooyi bari ee dalka Kenya. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay waddada u dhexaysa magaalada Gaarisa iyo deegaanka Faafo ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Waxaa dhintay saddex ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo ku aasayay qaraxa, sidoo kalena waxaa la sheegay inay dhaawacmeen afar kale oo ka tirsan kooxda. Dadka deegaanka Faafo ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa qaraxa oo aada u cuslaa, waxaana dadka deegaanka soo wajahday cabsi aada u xooggan, sida ay sheegeen dadka. Sidoo kale sirdoonka Kenya ayaa sheegay in dhaawaca kooxda soo gaaray lala soo cararay dhanka waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay ku daba joogeen baadigoobka kooxdaasi. Ciidamada ammaanka waddanka Kenya ayaa la sheegay inay baaritaano culus halkaasi ka wadaan oo ay ku soo qabteen dad aad u tiro badan oo ay kaga shakisan yihiin inay ka dambeeyeen qaraxa halkaasi ka dhacay. Muddooyinkii dambe weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa kordhay, iyadoona weeraradaasi khasaaraha ugu badan uu ka soo gaara dadka shacabka ah ee ku sugan halkaasi.
Maamulka gobolka Mudug dhanka Puntland ayaa ciidamada amniga ku amray in gacanta lagu dhigo cid walbo la arka iyada oo hub ku dhex wadata magaalada Gaalkacyo. Cumar Maxamed Soomane.
Amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu yahay mid lagu mamnuucayo in hubka sharci darrada ay ciidamada iyo shacabku ay ku dhex qaataan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Tallaabadan ayaa maamulka waxa uu ku sheegay inay tahay mid lagu xakamaynayo amniga, islamarkaana lagaga hortegayo dilalka ku salaysan aargoosiga iyo aanooyinka qabiilka. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdiliif Muuse Nuur Sanyare oo ka qaybgelayay kulan deg deg ah oo arrimaha ammaanka looga hadlayay islamarkaana lagu qabtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in shacabka iyo ciidamada laga doonayo in ay fuliyaan amarka maamulka ka soo baxay, waxaase uu digniin adag u diray cidda ka hor timaado amarka maamulka ee ku aadan in aan hub lagu dhex sidan karin waqooyiga magaalada, isagoo sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaa dadku waxaan u sheegaynaa amnigii magaalada oo kalsoonida lagu qabay waa sidiisii. Qof shacabihi inuu qori qaato oo magaalada ku dhex qaato waa ka mamnuuc, ama qori ha ahaado ama baskoolad ha ahaado, wax wax dila qofku inuu magaalada ku dhex qaato mamnuuc bay ka tahay. Ciidamaduna waxay amran yihiin in ay qofkaas qabtaan, qorigana ka qaadaan ama baskoolada baa ciidamaduna amran yihiin.
Hadalkan ka soo yaray maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo 24kii saacii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ay waqooyiga magaalada Galkacyo iyo qaybo ka mida gobolka Mudug ay ka baadigoobayaan askari ka tirsan ciidanka daraawiishta oo saddex qof oo shacaba ku dilay waqooyiga magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug.
Maamulka degmada Baraawe ayaa digniin adag u diray dadka ku hoolan inay dhistaan goobaha danta guud. Cabdifatax Cali Cumar ayaa warkan gobolka Shabeellada Hoose inooga soo diray.
Warqadan qoraalka ah ee ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Baraawe ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa loogu digay dad la sheegay inay ku howlan yihiin dhisidda dhul dan guud ah. Guddoomiyaha ayaa xusay in aan loo dulqaadan karin cid kasta oo isku hawsha dhisidda.
goobaha danta guud ah. Waxa uuna ku amray laamaha ammaanka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo dhammaan maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose inay il gaar ah u yeeshaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan hakinta dadkan la sheegay inay dhisanayaan goobaha danta guud ah. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ay markaasi u dulqaadan doonin cid kasta oo lagu helaa in ay dhisayso goobaha danta guud ah, islamarkaana ay ka qaadi doonaan tallaabo waafaqsan sharciga. Hadalka guddoomiyaha degmada Baraawe ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa imaanaya xilli la sheegay inay jiraan dadyow aad u fara badan kuwaas oo isku howlaya dhisidda goobaha danta guud ah. Waana markii ugu horeysay maamulka degmada Baraawe ay sheegaan in aysan u dulqaadan doonin dadka dhisaya goobaha danta guud ah. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey in Israa'iil waddanka Baxreyn ay gaareen heshiisa meelmar ah oo ay si buuxda ugu hagaajinayaan xiriirkooda. Waa dalkii labaad oo Carabeed oo muddo 30 maalmood gudahooda nabad la qaatay Israa'iil, ayuu ku yidhi qoraal uu ku soo qoray barta Twitterka. Muddo 10 sano gudahood ayaa dalalka Carabeed badankood waxay goodoomiyeen Israa'iil, iyagoo ku adkeynayay in xiriirka la yeelan doonaan keliya marka khilaafka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil la xaliyo. Bishii hore ayaa dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu aqbalay inuu si xiriir ah la yeesho Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Jimcihii sheegay inuu la dhacsan yahay in heshiis kale oo nabadeed oo la gaaro dal kale oo Carabeed ah. Ugu dambeyntii, wadahadaladii ugu horeeyey oo nabadeed ayaa lagu wadaa in maanta magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ku dhex maro dowladda Afghanistan iyo kooxda Taalibaan. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mark Pompeo ayaa ku dhawaaqay kulankan taariikhiga, isagoona sheegay in magaalada Dooxa uu imaanayo furitaanka xafladda shirka. Ergooyinka labada dhinac ayaa haatan ku wada sugan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Wadahadalladan ayaana daaran islamarkaana daba socda heshiis bisha February ay gaareen kooxda Taalibaan iyo weliba dalka Maraykanka. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waanaga intaa.